Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga fiber optiga, kaasi oo dowladda Jabuuti ay soo marinayso dekeda magaalada Berbera. Waxaanay sidoo kale ka hadleen socdaal la sheegay inuu ku imanayo magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, kaasi oo ay sheegeen inay isha ku hayn doonaan socdaalkiisa.
Waxaa hadal fara badani ka yimid dowladda Jabuuti oo tiifiyadeeda iyo idaacadeeda ka sheegtay inay badda soo marin doonto xadhig telefoon, kaasoo aynu hore u ogeyn, kaasoo mari doona ayay yidhaahdeen Soomaaliya oo aynaan inagu Soomaaliya ahayn. Hadal badan iyo waxaa ka yimid iyo magaranaysaye ay Somaliland ka hadlaysay muddo imika dhowr maalmooda. Waxaynu hore u ogeyn markaa xadhiggaasi markii uu buuq badan keenay waa laga hadlay. Maantana xisbiga UCID shalayna wuu ka hadlay, maantana wuu ka hadli doonaa. Somaliland dee lagama maamulo waddanka Jabuuti, lagama maamulo, laakiin waxay leedahay xukuumad bay leedahay, hay-ado sharci dejineed bay leedahay. Marka dowladda Somaliland iyadaa u madax bannaan halka ay ka keensanayso, cidda ay la xidhiidhayso iyo sifaha uu ku imanayo xadhig, ama badda ha ka yimaado ama ha ka yimaado dhulka.
Somaliland dal bilaabada maaha, bad bay leedahay, xeeb dheer bay leedahay. In la yidhaahdo badda beriga ha la soo mariyo iyo in laysku qabsado badda ha la soo mariyo, waxa weeye waa arrin oo welibana isku meelun ka imanaysa, Jabuuti un ka wada imanaysa. Waa dhacdo inagu cusub weeye. Maanta wafdi baa imanaya Somaliland. Wafdigaa xisbigu wuxuu isha ku hayaa waxay la iman doonaan. Waxaan isha ku haynaa waxay la iman doonaan, iyadoo ay daraadun ahayd markii xubno wasiirada ka mida dowladda Jabuuti markay ka hadlayeen xadhigga fiber optiga, Somalilandna aanay cidna laga casuumin, iyagoo hawshooda wateen, isla markaana Berbera ku sheegeen inay Soomaaliya ka mid tahay. Haddaba sababtu waxa weeye danta maanta inaga soo gashay maxay tahay?
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.